War asxaabta, waan idin salaamaya. Runtii isku adkay Champions League aanu sugaynay maanta waxay maalin Jimco annagana noo gaara, kubadda cagtana u gaar bay yahay. Runtii isku adkay Champions League waa la sameeyey, dadku qaar waa loo cimaamaday, halkuwa qaar lagu adkeeyo. Bal Champions League aanu soo qaadan doonaa. Asxaabta, idin subscribe noo saara channelku cusub, halkuu ugu jira share tilaabtu iska dir kariyaan si asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkan u gaara. Runtii waa kaayo, maalin wanaagsan baan leeyahay asxaabta, jimco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Runtii kabtii karinta waanu ka dhigaynaa isku adkii Champions League aanu sugaynay, ugu dambeyntii waa la sameeyey maanta oo Champions League isku aadiyo. Dadku qaar in loo cimaamad baad arkaysa, halka kuwa qaar lagu adkeeyey. Haddaba isku aadkii waxa maanta isku aadka yani mataqaana cimaamaday oo yani dherituurka, yani dheriga, yani kooxaha kasoo bixinayay oo dherituur, yani barnaamijka dheriga yani u xil saarnaa Hamid Altintop, nin darbad culus buu ahaa. Waa mid kamid a goolis markaad aragto, wuxuu ahaa nin darbad dheer oo qatar badan, Turkiyaan weeyaan ninka kan. Maadaama ciyaaraha sanadkan lagu qabanayo wadanka Turkiga, waxaa la yidhi Xamid u wacana, la yidhi ya Xamid Altintop baan u wacno. Waa 2010, 2010-kii iyo dadka ugu khatar badnaa baroniga weeyaan, min Bayern Munchen iyo min Real Madrid iyo wallahi usoo ciyaaray Xamid Altintop. Runtii waa la garanaya, waa nin aada u khatar badan ya. Marka kolley isku aadkii sidan ayaa lagu sameeyey maanta. Isaga ayaa cimaamada runtii yani oo kooxaha qaarna ku adkeeyey. Runtii Man City ayaa lagu bilaabay isku aadka maanta. Markaas baa la haye, City aa lasoo bixiyaa, loo dhiibi doonaa, laakiin City waxaa loo dhiibay Borussia Dortmund ayaa loo dhiibay runtii. Oo wale hadda ayuu Guardiola, maadaama Guardiola uu raadinayo weeriyahan, hadda ayuu kala baranaya Haaland wuxuu yahay wuxuun ahayn. Qof kasta ayaa hog inuu Haaland laacib yahay. Markuu Guardiola lacalla laga yaabo inuu Haaland hadduu waalo, Guardiola yihahdo waaranu kan baan rabaa, kan haddii kan kii dilay baan rabaa u dhihi doonaa, ama hadduu soo baxana ninkan laba goor buu doonan doonaa. Haaland waa nin la doodoonayo. Marka runtii Man City Itixaad waxay ku marti qaadi doontaa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Runtii waa isku aad runtii oo yacni Porto wax karoon maba jirahe hadda yaaqay. Runtii City waa loo cimaamaday, inkastoo bor anigu kuma dhahay Borussia Bluketon ku dhahay, yani koox daciifa ku dhahay, laakiin waxay ka fiican tahay Bayern Munchen intii lagu dhiibi lahaa iyo balaadan lagu dhiibi lahaa. Waxaa karoon Dortmund baa karoon ugu yaraan ada Dortmund markii koox wayaan fiican, laakiin almiina marka toos loo fiiriyo ilma la imaanayaan, micnuhu waa laga hoos bixin karaa, inkastoo iyadu qudhida City hoos laga hoos bixi marka qaar. Marka City semifinalkii sanadkan haddana ma Borussia ka hor istaagi doonta? Waariya sidaa isku dhaama. Marna Tottenham baa idinka hor istaagtay, marna Monaco idin diiday, marna Lyon baa idin diiday. Waariya sida isku dhaama. Marka Borussia Dortmund cidda lagu aadiyay runtii oo Haaland iyo Jadon Sancho iyo balaaya sugaya ciddii. Midda kale, Chelsea iyo Porto laisku beegmay maanta, laisku beegayo. Porto markii lasoo bixiyo, qof kasta wuxuu yidhi: "Ilaahu Porto anagu noogu cimaamad, Ilaahu anagu noogu cimaamad." Marka qof kastaa uu yidhi, laakiin Porto waxaa loo dhibay Chelsea. Still waxaad arkaysaa Chelsea sanadkan oo semifinalkeeda aanu jabnayn. Waan ogahay Porto anigu ma yasayo, waa koox khatar badan, waa koox cajiiba, waa nimankii Juventus reebay weeyaan. Laakiin ayaantan Chelsea aan arkayno, markii Porto lagu aadiyo, qof kasta wuxuu leeyahay anaga naga mid ah naga daa Chelsea waa soo baxday baan isleenahay, laakiin waxa dhici doona ma sheegi karno. Baroniga waa ma saadaalin karto waxa dhici doona, laakiin markaad aragto Chelsea baryahan na wareerinaysa ee problem noqotay, Chelsea problem ay noqotay, Chelsea baryahan waxay noqotay waxaan wax laga qaban karin bay noqotay. Marka Chelsea aad aragtay abkay dilow Atletico Madrid raabow, markaad maqasho waxaad leedahay waxaan Porto u dhamaatay. Marka waxaas leeyahay Chelsea sanadkan waa loo cumadaas leeyahay, sanadka kan malaha semifinalkeedu ma jabna. Waxay markii ugu hore yimaadeen, waxay yimaadeen markii ugu horeysay wareegga sideedda bay yimaadeen, muddo 7 sana ay sugayeen tan iyo 2003-dii. Markaasna semifinalkay tageen. Haddana malaha 7 sana kadib markay yimaadeen, armay haddana semifinalku tegi doonaan. Wallahi Chelsea sanadkan waxaa isku tootoosaya ka war ya waxaa isku bishi Atletico Madrid markii la ciyaaray waa la xirxiray. Tuchel u yimaaday, kooxda buu ka soo saaray 13 ciyaarood unbeaten adoo iska ah oo 13 ciyaarood unbeaten ah oo habeenood Atletico ku baashaalay. Haddana ha lagugu aadiy nimanka la yidhaahdo Porto. Chelsea waa loo cumaday sanadkan, madax maa loo dajiro ma aqaano. Walla ninka Tuchel waa loo cumaday sanadkan. Isku aadada u adag marka hadda weeyaan Bayern Munchen vs Paris Germany. Waxaan arkaynaa finalistayaasha sanadka hore ciyaaraha kubadda cagta Champions League baan arkaynaa runtii oo walle waa isku aadiyin u adag adag aad u adag weeyaan. Sanadkii hore finalka waxa weeyaan PSG ciyaar waa laga hoos bixiyey, Bayern Munich baa ka hoos bixisay runtii oo koodii Faransiiska lagu deeyay ya Faransi baa garana la yidhi oo Kingsley Coman baa lagu deeyay runtii oo ka dhaliya goolka. Waataan arkay Mbappe iyo Salax mu ku ciyaara cag saan ugama Bruno maxaa cagma dhowr mar bay la kortageen Bayern PSG gool dhaliyaan. Waxay ugama sida Salax inay ku ciyaarayaan, macnuhu meelahan afar meelahan salaxyada iyo cawska la saarsaarayo saan u tuura Bruno saan maxay tahay? Waar saan ugu dhuf Bruniga saa u dhali maxay tahay? Adiga kuwaan yani sheeqyadan kooxahoodu si u xun yihiin, niman dhan final taga Bruni cagta gamaya maxay tahay? Marka runtii Paris Saint Germain iyo Bayern Munich waxa weeyaan shub balaayadna la isku dayay, micnaha waa dadka Mbappe iyo Neymar iyo Lewandowski iyo isku daygaa sahmaya. Waxaan xoog weynta la isku dayaa ma dadka hadda semifinal geysi man waaleysi, micnaha hal la yimaado xataa ugu yaraan. Isku aadka ugu adagsa waxa weeyaan Maxamed Salah vs Sergio Ramos.
Runtii Liverpool Maxamed Saalax malaha maanta markuu maqlay Ramos waad maraha ka hor imaanaysa, wuxuu leeyahay kaasaa ma dhaafay uu yiri. Runtii waxa weeyaan isku aad adag weeyaan. Dadka Liverpool jooga way necab yihiin Real Madrid, gaar ahaan Ramos aad bay u necab yihiin. Kolley waxa weeyaan Ramos wuxuu ku noqday baa lagu leeyahay Maxamed Saalax yaxaas ya, yacni runtii waa ninkii ka oysiyey ciyaarta ka saaray. Xataa waa sababaha keenayay Madrid aan weliga ku biirin Maxamed Saalax waxaa kamid ah lagu leeyahay siduu Ramos u galay ninka la yihahdo Maxamed Saalax. Runtii Real Madrid oo hadda kahor Liverpool koob ka qaaday marka way isku dhacayaan. Liverpool horta xaalad fiican kuma jirto, laakiin Liverpool markay Champions League joogto halis weeyaan. Waa isku waa wax anu waxaan isleeyahay isku ada la sameeyey Liverpool Madrid wax kasi culus mama jiraanbo ayaan isleeyahay. Macnuhu xamaasada kulankan uu leeyahay yaa ciyaari mataqaanaa, waxaa ciyaaraya niman Champions League in badan ha qaaday baa ciyaaray runtii. Ya inkastoo Bayern Munich koob badan ay haysata, laakiin PSG waa zero koob weeyaan. Marka kulankan waa kulan xamaasadiisu wataa. Ya ma Jigjiga bay ahayd meeshii lagu sheegayay? Maqaayad waxaa laga furay meelaha kaabay ahayd. Ya adigu Soomaalida gudahay bay mashi war adigu kolley meel bay ahayd. Ya inay Jigjiga ahayd baan malaynaya. Runtii waxaa lagu qoray yacni maqaayad baa laga furay oo lagu leeyahay dadka dhan way soo geli karayaan ilaa Ramos mooyaane. Yani Maxamed Saalax buu dilay. Soomaalidu sanadii ugu dambeeyey Maxamed Saalax waa ku dhacay, ya Maxamed Saalax waa ku dhacay iyo Liverpool waa ku dhacay. Marka runtii waa ciyaar waxay adag noqon doontaa ciyaar adag. Marka guud ahaan Real gurigeeda lagu ciyaarayo, Liverpool ayaa aadi doonta Bernabeu, Bayern Munchen gurigeeda ku qaabili doontaa PSG, Porto gurigeeda ku qaabili doontaa kooxda Chelsea, Man City gurigeeda ku qaabili doontaa kooxda Borussia Dortmund. Marka isku aadkii ciyaaraha Yurub ee waa kaa maanta sida lagu sameeyey. Runtii waxaa kaloo muhiim ah oo isku aadkan laga arkayaa sidee semifinalka loo ciyaaraya. Isku aad lama sameynayo semifinalka Champions League, isku aadka lama sameynayo. Sida maanta loo sameeyey ayaa ilaa finalka lagu gaaray. Waxaan shuqul gaal waaniyo dadka aniyo waxaan hawshooda waaniyo. Marka qaar anagu inaan ku murno waa laga yaabo, Bruno ku murno waa laga yaabo, oo tiraahdan inaad aragto war niyo been bay sheegad leedahay. War dadka adduunyo kale ma qabtaan niyow geedka nimankan geedkan dadka adduunyo kale ma qabtaan, shuqul gaalka banoonigan isagaash ku dhex jiraan. Marka waxaad leedahay marka meelahaas kasoo qabto hadda mar dhaweyd oo kale markaan waxbaa micnuhu Maxamed Qadar baa soo xiganaya majalado adduunka qaar, waxay dhahay war kuwaas sida been weeyaan, been weeyaan. War dadka adduunyo kale ma qabtaan. War waxaan baroonigan isaga dhex jiraan shaqi kale ay qabtaan ma laha. Annaga waxa waa tayran iska ka haysato, adduunyo kale ma qabtaan iyaga. War dadka faraha wuxuuda ugu qaada nima dadka faraha wuxuuda ugu qaada, shuqulgaalka wuxuuda faraha ugu qaada. Isku aadkii finalka still wad haysta, semifinalka wad haysta weliyo isku aad daba looga laabanayo. Waxaa lagu leeyahay Bayern Munchen iyo PSG kii soo baxa wuxuu ku dhacayaa semifinalka Man City iyo Borussia Dortmund kii soo baxa. Warkaas mama cadda, sida waa la isugu aadaya. Marka waxa weeye semifinal halis baan arki doonaa. Hadday Bayern soo baxdo oo ay Man City soo baxdo, Bayern Munchen vs Man City semifinal khatar baanu daawan doonaa. Hadday soo baxdo nimanka la yidhaahdo Borussia Dortmund, hadday soo baxdo ama PSG soo baxdo, isla semifinal kaloo khatar weeyaan. Marka waxaa lagu leeyahay kii soo baxa Bayern Munchen iyo Paris Germany wuxuu ku dhacayaa Man City Dortmund kii soo baxa. Sidoo kale kii soo baxa Liverpool Real Madrid wuxuu semifinal ku dhacayaa kii soo baxa Chelsea Porto. Still semifinal khatar baa daawan doonta. Tusaale ahaan haddii Real Madrid Chelsea soo baxaan, still Real Madrid Chelsea semifinal adag weeyaan. Haddii Liverpool Chelsea soo baxaan, still Liverpool iyo Chelsea still waxaad daawanaysaa isku aad kaloo fantastic baad daawanaysaa runtiiyo. Meeqa jeebaad aragtay Liverpool iyo Chelsea isku macaanaya? Ya marka isku aad kaloo halis baad daawan doonta. Marka ilaa iyo semifinalka maanta waa la sameeyey. Marka Bayern Munchen iyo PSG kii soo baxa Man City Dortmund wuxuu ku dhacayaa, Real iyo Liverpool kii soo baxana wuxuu ku dhacayaa, Chelsea Porto kii soo wuxuu ku dhacayaa. Waa ilaa semifinalka isku aadkii oo maanta runtii sida lagu sameeyey. Runtii asxaab badan baan xalay waxaan nidhi yaa soo saadaalin doona yani isku aadka ka runtiiyo. Bal asxaabta qaar baan u cimaamadaya. Yaa saadaaliyey horta Porto vs Chelsea? Yaa saadaaliyey? Or yaa saadaaliyey Porto vs Chelsea? Waxaa nin la yihahdo waxaa saadaaliyey la yihahdo waxaa la yihahdaa ya waa Maxamed Qadar wuxuu leeyahay ya waa 14 sac ka hor uu soo qoray nin la yihahdo Cabdirabile Cusmaan. Porto Chelseagaa saadaaliyey runtiiyo, kuwa kalema saadaaliyey. Xataa wuxuu saadaaliyey ninkaas Qatar waxaa ku dareemaysa mataqaanaa wuxuu Real Madrid Liverpool wuu saadaaliyey. Waree ninkaas cimadiisa lama haysan karaya. Cabdurabile waa nin qatar badan. Real Madrid Liverpool wuu saadaaliyey, Bayern Munchen iyo Man City laakiin wuu qalday, laakiin Porto Chelsea wuu saadaaliyey. Dortmund laakiin laba wuu ninkaas u saadaaliyey. Real Madrid iyo Bayern Munchen Real Madrid Liverpool wuu saadaaliyey, Porto Chelsea wuu saadaaliyey. Markaan Porto soo hormari ma ogtahay qof kaloo Chelsea hormariyaan fiirinayna runtii dadba si Chelsea vs Porto ya nin la yiraahdo war ninka kanuba isaguna aan arkaya. Yani horta nin yahow dadku soo saadaaliyay barnaamijkan aad u badnaay, laakiin hadda seji baan ku raadinaya, waa lagu kala baxa meesha tan. Nin way ugu qoran tahay Xiska Official baa ugu qoran runtii. May wuxuu la yihahdaa magaciigu waa Xuseen buu leeyahay, Xiska oo jooga magaalada Malaysia jooga ninka kan ya taage aad baad kuma haysta saaxiibka iyo cumadada ma haysto, ku mahad celinaya runtii. Isagu wuxuu saadaaliyay isku aadi doonaan Chelsea Porto, wuu saadaaliyay ninka ka waa iska soo tuuray cumadaada iyo ninkii hore cumadaada kugu tuuray, saaxiib. Sidoo kale ninkan wuxuu saadaaliyay Bayern Munich Liverpool ma sixin, Real Madrid Dortmund ma sixin, Man City PSG ma sixin, laakiin waxaad saxday Chelsea iyo Porto. Laakiin ma jiro qof gabi ahaanba wada saxay, inaba weli lama hayo. Ya war aan raadiyo Real Madrid iyo yaa saadaaliyay. Sidoo kale waxaan aadayaa, bal aan aado yaa saadaaliyey, maxaa la dhahday, ya Real Madrid iyo Liverpool. Dad badan asxaabtu ya warniyow, asxaabta cumadooda lama haysa kare, niman baa kusoo jibaal beelay, mogtahay, xal dhan u fikiray nin yahahay. Ninka kan marka laga tago Cabdirabiile ka tag, bal Liverpool soo hormari. Liverpool baan soo horumarinayaa. Waryaa Liverpool ya war waktina waan hayaa, waa ka gaarsiinaya Liverpool. Yaa yahay Real Madrid bay ku beegmatay, soo maahan? Ya dad yaa saadaaliyey, yaa saadaaliyey? Waxaa saadaalin la yihahdo, xataa waxaan arkayaa la yihahdo Maxamuud Cabdirasaaq, isaga wuxuu saadaaliyey Liverpool iyo Liverpool Real Madrid wuu saadaaliyey. Wax kale oo isku aadan ma jirin isagu. Waariya Cabdirasaaq, Maxamuud Cabdirasaaq oo cumadada iska soo tuuray. Isku aadada kale yaa kamid ahaa? Waxaa kamid ahaa nimanka la yihahdo isku aadka maanta la sameeyeyna waxaa ku jiray oo isha lagu wada hayay isku aadka yacni Bayern Munchen iyo PSG. Ragkaas yaa soo sheegay runtii? Ya PSG, waaryaa PSG, waar maradu, waryaa carbay, waaryaa nimankii waalayo, waryaa reer Halanow nin. Wow, Sahro gabar la yihahdo ayaa saadaalisay PSG Bayern Munchen isku beegmayaan. Ya cumadaadu ma haysta baan leeyahay, ya waan kugu soo tuuray. Xataa waxay saadaalisay kuwa kale manu maynu keenin, laakiin cimaamadu weeyaan runtii. Waa sahray cumadaadu iska soo tuuray. Haddaan Bayer soo horumaray ka war, dad ba qaar sida usoo qoraya, mogtahay. Bayern Munchen, waryaa nimanka xooga badnaayo nawaalaya baryaha kan iyo PSG. Oh, James Wilson qof kusoo qoray magaciisa, bal hadduu hoos kusii qori doono magaciisa rasmiga ahna bal aan fiiriyo. Waa Cabdirabi nin cumadii kusoo tuur buu, waa kugu tuuray. Waa ninka saadaaliyay Bayern Munchen PSG. Aduna cumadaada ma haystan runtiio, waan iska soo tuuray cumada taada. Waa nin kaloo wax kala oo saadaaliyay ciyaartan weeyaan. Asxaabta aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan dhaqsi idin soo gaara baan rabaayo, hadalhayntii weeyaan, ma ogtahay. Waryaan ku dhuftaa marka kan Man City iyo Borussia Dortmund iyana waa kaayo. Chelsea Porto, Man City iyo Borussia Dortmund, waaryahay Man City vs Borussia waa ahay. Waxaa saadaaliyey Zaid Farax, wuxuu saadaaliyay Man City Borussia Dortmund isku beegmayaan buu saadaaliyay runtii. Waa yahay, isagana waa isku qof kale oo saadaaliyay weeyaan. Bal haddaan dhankan usoo tirinina Borussia vs Manchester City, ma jira wax kale. Bal asxaabtahay waxaan leeyahay cimaamadiinu ma haysan karo runtii. Barnaamij Europa League on soo goor Europa League waxaan isku soo cimaamadayaa isku aadkan Champions League maxaa laga yiri, maxaa laga leeyahay baan isku cimaamadayaayo. Asxaabta waxaan idin leeyahay waa ka isku aadka runtiyo Man City vs Borussia Dortmund. Waraa jiri doona Borussia. Waaryaa Sheekh Mansuurow, sanadka kan waxaad geedkan qaadi weysaan horta balaayo idinka horeysa semi finalka, laakiin adi semi finalka ka fikir horta wareegan sideedda dhaaf City, horta semi final lagugu arko marada kaa dhacday. Porto iyo Chelsea, waaryaha Chelsea haddaad Porto dhaaf weyso, shaqa marabtide meelaha iska boodbood Premier League wax maba taraysid. Marka haddaad boor waa lagu cimaamaday, wala maxaa kugu dhacay? Waa lagu cimaamaday. Bayern Munich PSG, waraa jiri doona mushka hayeno. Wareer Liverpool waa kaa Madrid lagu beegay. Wareer Madrid ya anu waan idin dhahay, waxaan idin Atalanta waa laga soo gudbay, balaan isu dhiibi doonaa semi final wareegga dhamaadka ciyaaraha Champions League, laakiin Real Madrid lagama sheeki karo, waa niman waaweyn runtii. Isku adkii Champions League waa kaayo. Goor dhow baan idinku soo wajahanahay oo aan wax badan eegi doonaa oo ku aadan Champions League. Asxaabtahay nabadgelyo.